Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa meel kastoo adduunka joogtaan waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Ani Maamuwaano waaye. Saa idiin sheego, programmadii ku nasaa inoo socdo, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeysi waaye. Yaa qof walba haddaana loo sheeg sheegin meesha waxay tahay, dadka qaarkood way soo roorayaan because ani nambarada laga helaa meesha soo galo. Kabacdina waxaa waaye, yaa waxaadan ka dhawaajin oo dhanaa laga wada dhawaajinaa. Marka soo dhawaada. Su-aal koobanaan wadaa. Waa lecture, waa 20 minute, laakiin waa su-aalo badan oo kooban oo ku dhex jiro. Haye, salaan sare, salaan sare, salaan kabacdi, gabdhaha dhahaya infertility aan kasoo kaban waaye, xaajigana uu kuu dabuursan yahay, abbaa is wareysano saaxiib. Ilaahay baa bixiya owlaadda, laakiin xaaji Maco oon afaarihiisa war loo haynin, sanado qaaliyana ay kugu socdaan oo dumarku ay yaro dhalma dhigaan oo ogtahay, haddaadan ogeyna ogow, hana iga nixiyaa. Dumarku waa dhalma keenaan waana dhalma dhigaan, raggana waa dhalma keenaan mana dhalma dhigaan. 100-ka sano hadduu Ilaahay ku siinaa gantaalkiisa oo gama karo iyo cashirkiisa ila garo, waa dhala. Haddaa ku qaboobaysa qaray waa lagu saaray meeshaan. Dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka haweenka ka dhageyso. Haddaa u baahan tahay inaad ku dhaqaaqdid dhuudhuujintana, of course adduunkii waa kaasaa hortaada yaale, tuba ka taago, dhaqaatiirta u tag, qur-aanka Ilaah isku aqri. Saa ii dhegeysanaysid waa ku mahadsan tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Codka weli waa sidiisii. Marka xoogaa yaa waayeelnimo, juucjuuc, daal, waxbaa isku kay qabtee. Nafaqa iguma yaro, ilaa ii daaweeyo, laakiin ima gaarin. Yaa saa idin lee, nafaqada ha idin gaarto. Ani naftirkayga waa iska daba wadaa. Soo dhawaada, welcome. Dabiibi Dadaal waa digital program, adoo gurigaaga jooga nafaqadaada aa helaysid, laakiin waa haddaa ballansato. Marka hore ballansa, haddii kale na laga siimaa saaxiibey. Ballantana maaha free. Ani af Soomaaligeyga maba la fahmaa umaleynaa, mase dadka ila soo xiriiraa diiday badidooda inay wax fahmaan. Ballanii qabooy, sheekadaanaa free ku ah. Waqtigii aan baashaali lahaa, musalsal, aaladka daba carar, meela iska jiijiif, dukaamada soo wareeg, telefoon qof wala u gal, waqtigaasoo dhan intaan soo afxiray aan adi ku wadaa sheekada. Abaa waqtigaa meel cidlaa kama imaanin, meelo qaasaan kasoo jafaaliye. Ku baashaal, sheekada dhageyso. Waxaan kaa codsanaa, maasha Allah ii dheh, anigana dib ha iigu soo jeesanina. Xusulka inta lasoo duubto barsug aan hadalku soo juqeeye. Abbaa sheekadaas waa lasoo dhaafay, duqdii waa gabowday. Yaa dushaaday ka muuqata. Ani ma dhihin. Yaa waxaa la yidhi kor waayeel wada indho. Halkaasaan ka arkaa gabadha aniga i damacsan iyo gabadha danteeda damacsan. Allaha sahlo. Badi dadka owlaad raadinta ee nafaqada jirka diyaariyo barashadooda raba ani ila soo xiriiro. Ma gado, horena waa idinkugu sheegay inaan gadi doonana nolosheeda u maleymaa. Badistaasaaba iga badan, maya, baristaasaaba iga badan. Af Soomaaliga shaqo waaya, qidaamankaa ku daalaya, mana adka luuqadaya. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Si farxad la wax ku dhageyso. Anigana iisoo duceey Ilaahina farxadeeda ii dheelitiro. Marmar waxaa qaaraa isku daya inay iga dhaawacaan, yac inaan ka dhaho. Walaalayaal, dhakhtarka ha loo tago, ha leysbaaro. Xoogaa yar waxaa jiro arrimo u baahan sheeko sheeko, waa soo geli doonaa insha Allah. Weliba xoog waxaan saarayaa, maadaama howluhu ay badan yihiin, inaan soo galo oo aan usoo galo sidii kale ood igu taqaaneen, oon ooda ka qaadno insha Allah. Maxaa u baahan tahay haddaa xaaji Macoo dhuudhuujinaysid? 3 bilood ilaa 6 bilood kabacdina hala soo baaro. Xaaji Macow saddex meelba waa laga fiiriyaa caafimaadkiisa guud. Markii laga yimaado cararayaashiisa, waxaa la fiiriyaa caafimaadkooda, hadduu ku dhaco waa cilad. Waxaa la fiiriyaa tiradooda, volumekooda, hadduu imtixaankaas ku dhaco waa cilad. Waxaa kaloo la fiiriyaa cararkooda ama mobilitygooda, hadduu ku dhaco waa cilad kale. 6 bilood iska okay waaye, laakiin nin 40 sano iyo 50 sano iyo nin cagacageeyey, 3 bilood iyo 6 bilood maxay ka qaadi? At least sanad sii, laakiin ugu yaraan. Ugxaantaa kuu soo hartay gabowday. Ugxaantana waxaa gaboobiya maaha inaad adigu gabow tahay, kaafiinka iyo calool istaaga iyo cilado badanaa gaboobiya. Marka inay fresh noqoto haddaad rabtid, iyadana wareegeeda 3 biloodaa u yar, Laakiin ogow, waa markaa 30 sano ka yar tahay. Raximka hadduu cilado kala haysto, sida polycystic ovarian syndrome iyo tubo xiran iyo polyps iyo scar tissue iyo endometriosis iyo fibroid iyo mucus ka buuxa iyo stagnant blood iyo abnormal hormone iyo kulli way duqeeyaan ugxaantaada. I'm so sorry, after runtii inaan kuu sheego wax badanaa warkasta kor idinkugu daadaadiyey. Sugar coating, yeah, sugar coating words, hadalkaa kuu mamceeyey. Abbaa xaba lagaaga qaadi maa, xataa cuntada qaaraa ka suurooda. Aniga maahiba ima qabato. Ugxaantina waa dhammaatee. Jirkana wuxuu sugaa biological timeka, tick tick tick. Hadhow markii la buubuusmo, rag iyo dumarba, xagga kale markaad tagtid oo dhakhaatiirta fertility u tagtid, do you think inay hayaan daawo magic ah oo afka intaga laga liqo dhig caloosha xagga ku istaagaysa? Qofka uu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah, of course systemka waa shaqeeyaa. Cidna ma dhihi karto IVF ma shaqeyso, laakiin waa inaad la tagtaa jir daadax. Ilaahayna daawo kuugu daraa wadwadkooda, niyaddana ay kuu dejisan tahay, adoo ka baqbaqaya lacagtooda badanaa, meeqa kuna iga baxday. Goormuu jirkaba howlgalaa? Lacagaaba ka baqoosaabe. Qof labadiisa shil xisaabinaa, labadaada shil meel la fariiso. Laakiin haddaad wax doorsanayso, gurigaaga kabii karin waxyaalaba lacagaad soo doorsatay, gaarigaaga, dharkaaga, cunadaada, biilashaada, korontadaada ma shidnaanaysa haddaadan biilka bixin. Maxaa u malaynaya marka nafaqayntaada, gymkaaga, qur-aankaaga, massagekaaga? Waa inaad quurtaa bahasha. Haddaadan quurine, ummadda qaylada ka daa. Waayo waxaa jira dad aan waxba ogolayn, laakiin yuus xagga la fadhiisanaa. Haa, aniga waa ii dhammaatay. Maxaa isku ogasha? Xisxisaabi. Wallaahi naftaada cidna beenna kama sheegi karto, runna kama sheegi karto. Adiga lee fahansan waxa kaa go'o. Habartaaba ha haysaa layidhi, heybisay kaa rabtaa. Ummadda wareyso, dhaqaatiirta wareyso, adiga is wareyso. Shalay sidaadan ahaan jirin xataa haddaad maanta tahay waa isweydii kartaa. Gabdhaha soo galo dha, "Maama waano, aniga waagi hore ilmaha saasaa u dafi jiray, isku nuugaan dhali jiray, hadda maxaa dhacay? Ma aqaana maxaa dhacay," maan dhahay. Haddaadan adigu waayaha isdayacdoon isnaanaashin, waxbaa imaanayo. Da-du waa socotaa, waxbaa imaanayo. Safraa la galaa haddii la doono, fariinaa la galaa, isla guursiyaa la galaa, guri ka guuroobaa la galaa, shaqa la-aanaa dhacee, anfacaddaa qaar diida, isku roon inaadan noqonaa bilaabe. Da-dii kuu hiilinayso daankaaga minallaahi ka dhalaalayana ma jirto. Waxbaa kaa daba imaanaa, cayumanaasaa ku raaca haddii la doono. Dadku maasha Allah dadka uma wada dhahaan. So see la yeelaa? Cilaaj badanaad u baahan tahay. Marka fariiso, isxisaabi. Meeshaana dhiirigelinta insha Allah kala soco. Wuxuu Ilaahay iisoo dhiibaba sii qaado. Xoogaa haddaad qeybta hoose fadhidood memberiga tahayna, waxaan kuu keeno ku dhandhanaanso. Yaa wax la-aanay kuu dhaamaan, maasha Allah. Waxyaabaha adduunka ugu fiicana meesha soo galo. Hayehe, adiga isi soo saar. Dad waxaa jira nafaqadii hortaale aan raadinaynin. Habar yar, waxaa layidhi dabeecadaada oo xunaa layidhi dadkoo guuraya kaa reebtaa. Dabeecadaada oo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Macadalaada owlaad raadina waa kaa reebaysaa. Waayo fertilityga problemkeeda markuu yimaado oo infertility sheekadu noqoto, waxaa lagu qiyaasay roller coaster, meelaha leexada ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, saa u wareegaysa, wiif wiif wiif. Waayo markaste lacag la-aanaa ku hay karto, farxad la-aan, saaxiib la-aan, yaad ka dhagaysataa, yaa wax kuu sheego, yaa wax ku fahansiiyo? Haddii xataa lagu baaro, lagu yiraa ugxaantaada waa damage, xaggeed ula kacdaa? Maxaa ka dhiman? Ugxaanta qaabka loo koriyo ee ugu dhaqsiyaha badan leh, habkee lagu gaaraa? Wadadee loo maraa? Cuntadee loo cunaa? Dawadee loo cunaa? Relax ama xayigee loo noqdaa? Tartiibtee loo noqdaa? Adoo isku roonba ahayn, cuntadaaduna cunto Soomaali tahay, da-du ku hayso, ilaa sanadba sanad ka dambe waa sii gaboobeysaaye. Ugxaantii oo damage lagu sheegay, damagekeeda waxaa laga yaabaa inaynan ahayn korriimada. Hoggay ku jirto ayuu qaladka ka jiri karaa. They call follicle, hogga hoose. Xaggee ka korayay daadax ka noqonaysaa? Adigu hadda maanta duu gurigaaga biyo kasoo buuxsamo oo biyuhu buuxsamo buuxsamo buuxsamo, halka nalka kasoo laalaada gaaro, ma ku noolaa kartaa? Waa ku dhex baktiye, sax? Iyaduna saas waa hoggeedii ku baktiday. Polycystic ovarian syndrome waa PCOS. PCOS waa polycystic ovarian syndrome. That syndrome ama that disease ama that disorder waa ugxaantii oo hoggeedii biyo ugu galay. Marka halkaas waxaa u baahan tahay sir badanaa u baahan tahay. Dhakhtarka wuu ogyahay sheekadan waxay u baahan tahay cilaaj badan. Qofka islaamna uu kula fahmaya qur-aan badan, nafaqo badan, isbedel badan. Jirkaaga waa inuu isfalaasho insha Allah. Wasaqda waa inuu iska nadiifiyo. Flush means Musqusha markaa saxarad soo biyo kuma rogtid, waa inaad wasaqdii iska rogtaa. Marka adoon waxba u ogolayn, cillado adagna haysta, xillada maxaan sameeyaa? Waxaa sameynaysid is not easy. Waa inaad usoo jeesataa. Wardadaa shaqo tagaan ku dhahay, lacag see u helaan? Lacag, lacag, lacagta ayagoon cunayni accountka taallaa. Xataa mararka qaar, just in case aa u baahatid, baxsi ha kuu noqoto. So lama dhaho dahabka marna waa baxsigaaga, marna waa bilicdaada. Waxaa u shaqaysanaysaa wixii lagu soo dhiig celin lahaa, wixii lagu caado sixi lahaa, wixii nafaqa ah dhuuntaada mari laheyd. Dukaanka markaad tagto ood qudaaraha iyo badarada iyo wax qabsanaysa, inuuna qarashka kugu go'in. Waay ninkaagu hadduunan ahayn milyaneer, Ilaahay baa lehe, uuna saa bahasha bidixda uga tuuraynin, waa inaa caawidaa. Xooggaagiyaa meel la fadhidaa, waxba ma haysti. Wax kasta markii lagu yidhaha saani saanaa ku wadaadkaa lasoo tashanaa, wadaadkaa lasoo wadaadka haddaa lacag heli kartiin, wax kasta wuxuu jecel yahay wiil cadaa lagu dhalay, gabar cadaa lagu dhalay iyo bilcaan caafimaad qabto. Hormoonka markuu qalqalo muxuu saameynaa? Dhiigga markuu kugu xirmo muxuu saameynaa? Dhabar xanuun yaa kuu tiriyo, afqaraar yaa kuu tiriyo, wareer, nervous, afxumo, qaylo, uqdad nafsi, cilado badanoo keenaa hormoonka markuu qaldan yahay. Ilmo lagu dhalay iska daa, taas Ilaahay baaba bixiyo, waaba howlo kaloo gooniya, awooddaas annaga ma lihin. Laakiin hormoonka hadduu khaldamo, ogow inuu quruxdaada xataa dhaawacaayo, fikradahaada, xasuustaadoo dhaawacaa. Hadda waxaa meel dhigta ma xasuusatid. Haye, timihii waa daadana, buraashka maryaa maray ama shallada mari, dhulkay kusoo daadanayaan. Caloosha istaag sida ilmo inaa dhalaysa camal, ciic. PCOS-ka uu leeyahay calool istaag, calool ku dareertana waa leeyahay oodan ku kalsoonayn banaanka u bax. Naqas fara badan uu leeyahay, shiir fara badan uu leeyahay, ciyoobuu ku hormoon dedejiyaa oo premenstrual cyclekaaga wuu halaabaa ama wuu soo dhaqsanaa ama wuu sii dhacaa. Hormoonka dhanooba kaa saaraa oo early menopause la galaa. Nafta ilalaahiyaa ka cadaatay. Intaas waa maxay? Cunno fiican ha la cunooy, jimicsi ha la qaatooy, dawo fiican ha la gatooy, ciyoow ha la seexdooy. Ha isku ilaalinin ama ha isku kala dhiganin burabiyood iyo fibroid iyo infekshinada raximka iyo tubooyinka gala iyo iska xalli. Maxaa lagu xalinaa? Qur-aan dabadiis waa keer. Isku roon ay tiri Soomaali ma ruqato, isku roon ma ruqato. Qofka isku daranna dushiisay ka muuqataa. Xanaaqo xanaaqa xataa haddaad badsato, dushaaday ka muuqanaysaa, nervouskaaga iyo qayladaada. Weliga Allaha ku dayanin gabar da-da u hiilinayso. Waxaa la yidhi dheegu markuu silmo dhalina meel beeshay. Dadka qaarkood inay kula egyihiin umaleysaa, dhowr iyo toban sanay kaa yaryihiin. Hadday qaylisa xataa qaylada saameymeyso. Halkaas maamwaanaha qaylido, wallahi dushayday ka muuqanaysaa iyadoon howl kaleba la gelin. Maxaa igu xaqsaday? Marka waayaha waa soconayaa. Dhakhaatiirta waxay dhahaan gabadha xoogaa da-deedu roontahay, damagekeedu badan yahay, maba aha in la luro. Albaabkaa lagu soo laabaya, wax yaraaba harayba lase 45 sanaa tahay, ugxaan daciif iyo hormoon qalqal iyo caado la-aan iyo waxbaa iska jirjiro. 45 sanana waa tahay, 10 sanaa kuu dhiman. Marka adduunka wuxuu hadda u xeeriyey 55 sano inaad ku dhalma dhigaysa, sax? 10 sanaa kuu hartay. Dhakhtarka xaafadda iyo aburaqiisaa tamaanaana ka warwareegtaa. Waxa laga qabto waxa already 35 sanay ku joojiyaan nimankan inay ilmaha dadka u abuuraan. Adigu haddaadan iska joojin waxa ku damqaayo, oodan private raadsan, oodan cilaaj raadsan, oo dabaal raadsan, oodan steam raadsan, oodan Chinese u gelin, oo Hindi u gelin, oo Carab u gelin, oo wadaad u gelin, oo cid walba u gelin, oo albaabada wada gargaraacan, yaa kuu garaaca albaab? Afkaaga qabso, gurigaaga fadhi. Waa GP-ga ku warwareejina marka, ama dhakhtarka xaafadda ku warwareejina. Waa gabdhahan qurbaha joogo. Heer Soomaaliyana ma heli kariyo, ma awoodo, waqtiga kaga dhumaa. Ayagoo heli kara hadday doonaan. Naftu markay qabataba Indiya dhakhtarayna fahmaynin inay isku qaadaan. Ay intay ka keenaan lacagta Indiya u qaadanayan ama Turkiga u qaadanaya? Soomaaliya joogtaa, Indiya aade. Soomaaliya joogtaa, Malaysia aade. Soomaaliya joogtaa, Turkiga aade. Intay ka keenta lacagta? Wadanka adoo joogo maa dhuunta qoysid? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Caadi intay ka imaanee? Waa caws roob la-aana. Ma soo baxa caws roob la-aana? Waa may. Raxim bilaa nafaqana ma curan karaayo, nadiifna ma noqon karo, waa daxalaysana. Cari guriha laga guuro, 50 sano kabacdi usoo noqo, asaa is cunaa gurigii. Raxim bilaa nafaqana asaa is cunaa. Sokorta iyo qaxwaha iyo buskudyada iyo keega aad ka daba wado. Jadwalkayga ma saxsano, waxaad qalada sheeg.
Ilaa gabadhii wax cunaysay, wax cabaysay, dhakhtarada iyo waraysiga iyo jadwalka iyo levelada la socotay, abaay caadi waa noo waa issoo baarta, kusoo baastay. Hadduu Ilaahay u guntaane, halkaasay heer sare howlaha maraakiibta ku noqotay. Marka raadi, adduunyada horumaraa la gaaray, naashnaashka waa la raadiyaa. Jirkaagana adaaba u jeedaba, kac dharka iska dhigay, soo fiiri. Daadax inaad tahay xoogaa yaa sabood inaad u baahan tahay, halkaasaad uga jeedaa. Dheeftuna suuqay taalla. Dadna waa isku garabsadeen, dadna ilya dhag ma jeclaba wax nafaqa sheegaaba inay maqlaan, waa carra, waa dhuumanaan. Gabdhaha ila soo hadla qaaraan wallahi islaameynin, salaamba kuma lugo-aayaanba, ciladooday dhakada kaga dhacaan. Wixii caawila haddii lasii xataa ma raadinayan, waa cararayaan, because jadwalkaa kaa qaldan. Dhakhtarka markuu ku dhegeysanaa muxuu sameeyaa? Wax badanuu qiyaasaa. Xilligan wuxuu arkayaa inay tacabka kuu yaalo inta uuna ku oolin. Marka wuxuu isku dayaa habkii ugu sahlan oo albaabka kaaga saari lahaa, ilaa wax kaloo lagu haayo male. Dushaadana waa ka muuqataa inaadan 20 jir ahayn, daxashana dhiigagaaba laga garanaabo, sax? Maqaarkaada adiguba ka arki kartaa. Dhabankay ku taallaa layidhi bahasha dhabanka, tin iyo cirib. Marka qiyaas adiga wax qiyaas. Waxaa lagaa rabaa inaad mar walba ogaatid yaraan waa lasoo maraa, ilmanimo waa cadow laga koro, yaraantu waa wax xilli go-ana. Damagekana waxaa layidhi dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan, xag Rabbi lagama quusto. Da-dii dhaqmaadka haddaad weli ku jirtid, dheefle kaa dhiman, noocay rabtaba ha noqotee. Marka bara afaarahaaga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabdho waxaa jira calaacal ii reebo, dhahaayo diyaaraa nahay, wax kasta nafteyda waa u huraa. Hadhowna markii la yidhahdo qaabkaasoo nolosha ay tahay, waxaasoo howla samee, cararaahoo dhahayo ma awoodo, dantiina daydayo oo aaladisay wax ugu qorqorayaan, faraha daaleen. Abba adiga goormaa wax ogoshahay? Maxaase kaa go'o? Yaraan inaadan celi karin waad ogtaa. 10 sano ka hor qof walba xoogaa bii kala yarow ahaay. Marka markii lasoo dhaafay xoogaa biikaladii oo waaweynka lasoo galay, abba waa inaad dheef xayi raadsaa. Dameeraaley dadka ku xeer maahanaa layidhi. 20 jir iyo 40 jir isku dan maaha. 20 jir babyna kama fikirta, xataa ninna ma haysa, badidoodaba nin ma haya, guriga hooyadeeda ka canjeero cunaan. 40 jirna lacagay ku raadinaysaa, lacag. Waryaa islaanahey, waryaa islaanahey. Way og tahay 20-ka labaatankiisa kale waa 60 jir. 40-ka marka 20 loogu daro waa 60 jir. 60 jirna cimrigaagii o dhanaab isku qabtaa. Hadduu Ilaahay ku daysana waad joogtaa, waad noosha, waad dhaqmaysaa, lifekaaga waa raaca kartaa, laakiin dhalagaagama fadhiyo. Sax, qadka waa ka baxday, waayo waa 15 to 65, laakiin waayahan wax badana isdaba maray. Marka fahan micnaha dhuudhuujinta caafimaadkaaga. Calaacalna waxba kuuma keeno. Soomaaliyaa tiri haddaad rabto inaad meelaha calaacasho maanta o dhan maxaan sameeya aad tirahdid, haddaanba kuu sheega waxaa sameyn lahayd. Iscilaaji, Qur-aanka Ilaahay ka bilow, qudaarta ku xiji, xilli go-an wax xun, caafimaadkaaga Allaha kuu toosiyo, caafimaadkaada u kaca. Dabeecadda hadday kaa xun tahay, haddaad degdeg qabtid, haddaad qod ujeed tahay oo hadalka aanta dhabtira dhinaca kale aad u bedelaysid, dadku kulama shaqayn karaan, xataa laguma qabi karo. Ninka ku qabaa kuma qabi karo, ninka ku qabaa kuma qabi karo, sababta oo ah maanta o dhan aad ganuunacaysaa, maanta o dhan aad yuusaysaa, ma wax aad soo kordhinaysidna ma laha. So qofku wuu kugu wareeraa, aakhirkana wuxuu kugu xisho mala, waa iska sii tagaya. Hadhown waxaa leedahay tag, ma Ilaahay baa tegay baax. Adiga dhanba noocaasa u samaysan tahay. Marka tarbiyadaadii hore xataa haddii ay aadan helin tarbiyo ama ay qaldaneed ama qofku canaantaba aadan helin, ilaa canaantaba marbay caafimaad tahay. Wallaahi meel cidlaa gabdhaha ku dhaco maalin kasta. Waxaa jira dad haddaad sidii adduunka u waaniso aan xabad kaa maqlaynin, sababta oo ah abaawgii horaa qaldanaa. Wixii kuu daran daa, wixii kuu roon doono. Allaha ku tuso, Allaha ku tuso inaa waxa kuu roon aragto unbaadba ku raadin kartaa xataa, soo ma ogid? Haddaa waxa kuu roon aadan arag, haddaadan fahmin, ma arki kartid. Mararka qaar waxaan u qayliyayna waa rajo. Haddaad isla tacaasho, Ilaahay idankiisa mustaqbalka saadaashu halkay ku beegan tahay. Qofaan saas waxba u ogolayn maalinta waa timaadaa. Bal adba fiiri, adigay dhegaysanaaba fiiri. Hadduu Ilaahayna deysto, waagu waa soo baxaa, gabalku waa dhacaa, waagu waa soo baxaa, gabalku waa dhacaa, wiigga waa dhammaadaa, bishu waa dhammaataa, sanadku waa dhammaadaa. Meeqa sanad saaxiibi la tahay? Isweydii. Haddaadan intaas dana u kicin oodan waxbarasho u kicin, maxaa kuu soo cadcad? Jugjug halkaaga joog. Qofkii yiri been muu sheegin. Dadka qaarna dhakhtarka maba dhahaba kacaay, waxaa sameeyay, maba laysku kaa dhibay. Yaa madax mafluuq u baahan? Waxaa lagu lee waa lagu baaray, waxaas waxaasaa lagaala kulmay, then that's it. Qod laguu qaado haddii la waayo.
Waxaa lagu tilmaamayaa qaliin. Qaliinka haddaad ka carartana adaaba dhuumanayaba. Qaliinna aadi maysid, daawona aadi maysid, dan kalena aadi maysid, laba luuqaa ka leexanayey 10-ka sano jaf, aakhirkana saasaad horaadba usii dhalma dhigtayba nagu kala wad. Marka dhib ma jiro, meeshaa meel dhiirigelin waa iga qaado, aniga lee dib ha igula soo noqonin. Iga dhagayso, iga diid, aday ku jirtaa, adiguna xisaabi. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe ka raali ahaada, anigu wax ma haya, Ilaah waxaaye, Ilaahay waxa la weydiisto. Salaamu calaykum.